الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala bini aadamka wuxuu u abuuray oo adduunka loo keenay in la imtixaano, in la imtixaano oo la kala saaro, lagu imtixaano wanaagga iyo waxa wanaagsan ee la siiyey, lagu imtixaano sidoo kale xaaladda adag iyo duruufta adag ee uu marayo, lagu imtixaano jirada iyo xanuunka, lagu imtixaano faqriga iyo baahida, lagu imtixaano xoolaha iyo khinaha, lagu imtixaano xoogga iyo awoodda, lagu imtixaano dacfiga iyo tabardarrida, lagu imtixaano xaaladihiisa dhammaanteed. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay in aan labada xaaladoodba ku imtixaanannahay. Wanabluukum bialshari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati waalasayi'aat. Haddii aad xaalad wanaagsan ku jirtana waad imtixaanantoo waa lagu fiirsanaya balsaad u dhaqanto. Xaaladdu hadday kaa liidatana waad imtixaanantoo waxaa la fiirinayaa balsaad u dhaqanto. Natiijada imtixaankaa ka soo baxa unbaana wax lagu qaybsanaya. Ninkii imtixaankaa ku dhacayna adduuniya aakharaba waa khasaaray. Ninkii imtixaankaa ku baasoo ku barmoosana adduuniya aakharaba waa liibaanay. Adduunkani marka saasaan ugu imtixaananna awaamirta Rabbi, sharcigiisa, takaaliifta, nicamka iyo muxuu ahaayey dhibaatooyinka intaba xaaladeennu waa xaalad imtixaan. Natiijada imtixaankaasna waxaa la qaybin doonaa iyo abaalgudkiisa adduunkana waxbaa la soo hormarin, laakiin qaybtiisa rasmiga aakharay dambaysaa. Halkaasaa laysguddoonsiin doonaa nin walba natiijadiisii imtixaanka iyo abaalgudkii ka dhashay. Intaan nool lahayse imtixaankaasaan dhex dabaalanayna. Haddaba suuro ka mida suurooyinka nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo aad u fara badan tahay Qur'aanka kariimka inuu arrintaa ka hadlo oo ina dareensiiyo, axaadiista nebigana sal alla alay wasalam iyaduna aad uga hadashay ujeeddada muhimka ah si aan u fahanno oo aynaan u garamarin, iyadoo nusuusta noocaasi aad u fara badan tahay ayaa haddana waxaynu soo qaadanaynaa xadiid cajab badan oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inoo sheegay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxa uu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam, saddex nin oo waxaa jiray ummaddii inaga horrayso reer Bani Israa'iil ahaa. Saddexda nin aafay qabeen, mid walba dhibaataa gooni u haysay, musiibo gooniya baa haysatay. Saddexda nin mid ka mida cudurka baraska la yidhaahduu qabay ee jidhka caddeeya. Midka labaadna timihii madaxa ka buubay oo madax cad iyo timo la'aan buu ahaa. Midka saddexaadna nin indhool ah oon indhalahayn oon waxba arkaynin buu ahaa. Saddexdaa nin buu Alla damcay tabaaraka wa tacaala oo doonay inuu imtixaano. Imtixaankoodu siduu u dhacay u fiirso. Malag baa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Malaggii wuxuu ugu yimid saddexdii nin suuro bini aadam buu ugu yimid, nin caadi ah yuu iska soo dhigay. Ilaan Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu awood u siiyey haddii Rabbigood u idmo tabaaraka wa tacaala inay suuro aadame ku imaan karaan oy ruuxa ugu imaan karaan. Suuro bini aadam buu ugu yimid. Wuxuu u tegey ninkii baraska qabay, wuxuu ku yidhi, wax aad hesho ama lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Maanta wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay midab quruxsan ya iyo jidh quruxsan iyo in ay dhaafoo iga tago xanuunkan baraska ah Ee dadku igu qurunsadeen, dadkiibaa i liitay, meeshaan imaadda waa layga cararayaa, waa lay yasayaa, mujtamacii baa layga takooray, xanuunkan in Ilaahay iga qaado, midab quruxsan aan helo, wax maanta kaasaan wax walba ugu jeclahay. Wuu masaxay oo gacantuu mariyey malaggii, waa bogsooday oo wixii oo dhan waa ka tegey, jidh quruxsan iyo midab quruxsan baa la siiyey. Intaa markii laysugu daray baa wuxuu ku yidhi, xoolana maxaad ugu jeceshahay? War wax sheego. Markaasuu yidhi, geel baan ugu jeclahay. Waxaa la siiyey hal 10 sid ah, bishii sagaalaad, bishii 10aad ilmo sida, yacni waxa wey dhalmadeedii baa dhow, waa xilliga geelu ugu qaalisan yahay ayaa la siiyey hal riman oo bisheedii 10aad ku jirta. Guddoon baa la yidhi. Intaa markuu u dhiibayna wuxuu ku yidhi, Allah ha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Ninkii timuhu ka buubeenoo timala'aantahaa buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, war wax lagu siiyo maxaad ugu jecesha? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay in timihii la ii soo celiyo, timo inaan yeesho, cudurkan timala'aanta ahee dadku igu dhibsadeenna inuu Ilaahay iga qaado. Asagana waa masaxay, waxaa loo soo celiyey timihiisii, timo quruxsan ayaa madaxa loo saaray. Kadibna wuxuu ku yidhi, xoolo maxaad ugu jeceshay? Lo'daan ugu jeclahay. Neef lo ah oo isagana riman sac dhalaya ayaa la guddoonsiiye oo la yidhi qabso, waana loogu duceeyo, waxaa la yidhi Allaha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Indhoolkiibuu u yimid, wuxuu yidhi, war maxaad ugu jeceshaa wax lagu siiyo? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oon wax kala arko, dadka inaan arkaan rabaaye, Ilaahay araggaygii inuu ii soo celiyaan wax walba maanta ugu jecla. Asagana waa masaxo, gacantuu mariyey oo markiiba araggiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Markaasuu siduu rabay wax kala arkay, wax u kala baxeen. Xoolo maxaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Adhigaan ugu jeclahay waa neef adhi ah oo lamaan oo wata ilmihiisii wata ayaa isagana la guddoonsiiyey, qabsaa la yidhi, Allah kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Imtixaanka qaybtiisii hore saasuu ku dhammaadayoo cudurradiina waa layska saaroo caafimaad iyo qurux baa loo baxay, xoolana waa layska dharjiyey. Kadibna ninkii neefka geelee 10 sidkaa la siiyey, hasha riman la siiyey, hashii waa ka dhashaday, way tarantay ilaa geeliisii uu gaadhay tog dhan, tog dhan iyo dhul dhan geel daaqahaya ayaa hashii ka dhashay. Kii neefka lo'da lahaana sici waa u dhalay, waa tarmay, lo' fara badanoo tog dhan buuxinaysu isaguna yeeshay. Kii indhoolkaana sidoo kale ridiisii waa ka dhashaday, ridii neefka wadatay isagana waa u tarantay, markaasaa waxay noqotay tog dhan inay buuxisay. Saddexdoodiioo sidaa u laban yaa oo nin walba tamashlaynahay oo caafimaadka ku tamatucayo oo xoolo ka dheragsan yahay ayaa imtixaanka qaybtiisii labaad ku bilaabatay. Isla malaggii laftiisii baa u yimid, suuradii buu ugu yimid, qaabkiina waa ugu yimid. Ma suuradii markii hore ee isagu u imaanayay uu lahaabaa waa suuroobi kartaa, mise nin walba suuradiisoo kale ugu yimid? Kan oo indhahala suuradiisoo kale, kan muxuu ahay timuhu ka buubeen suuradiisoo kale, ayadana waa suuroobi kartaa. Suuradiisii iyo hay-addiisii buu ugu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kii waxaa lagu soo hormaray baraska qabay, wuxuu ku yidhi, niyo nin miskiinaan ahay, nin miskiinaan ahay, socotona waan ahay, jidkii iyo asbaabtii iyo nooligii baa iga go'ay aan jidka ku mari lahaa, ee waxaan ku weydiisanayaa oon kugu weydiisanayaa Allaha jidhkan quruxsan ku siiyey, xoolahanna ku siiyey, Allaha magaciisa waxaan kugu weydiisanayaa hal neef oo geel ah oon safarta u kaalmaysto meeshaan u socday ku gaadho, sahayda iga bixi. Ya war hal neef oo geela Geel dhan oo tog buuxinaya muxuu ka dhan yahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, xuquuqdu waa badan tahay. Geelan xuquuq badan baa lagu leeyahay. Anigiiyo geeloon hana fiirinine, laakiin geelan xuquuq badan baa saaran, raalli ahow. Kac iska tag, socodkaaga wado, meeshaad wax ka helaysa ka hel. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warniyow, inaan ku garanayaabaad moodaaye, ninaan garanayaad u eg tahay, miyaadan baras qabi jirin oodan faqiir ahaan jirin oo Ilaahay xoolo ku siinin, baraskiina kaa daaweynin? Markaasuu yidhi, waxaa sheegaysa waxba kuma jiray, dhaaf. Xoolahan aad arkaysa buu yidhi, aniga iska dhaafee, ka ab ka ab, ka awow ka awow, rag waaweyn baa kala dhaxlay buui. Rag waaweyn yaa odayaal oo sharaf leh baa xoolahan soo kala gaadho oy ka soo jeedaane, warkaad akhriyaysa bannaanka la aad buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad run sheegayso, warkaad sheegayso run yahay, sidaad ahaan jirtay Allaha kaa dhigo. Maxay tahay macnaheedu? Xoolahana Allaha kaa qaado, baraskiina Allah kugu soo celiyo. Waa isaga tegey. Ninkii waxaa loo yimid timuhu ka buubeene aqrac ahaa. Wuxuu ku yidhi, warniyo, socotaana, sahaydiina waa iga gooday, waxaan ku weydiisanayaa Allaha tabaaraka wa tacaala timahaa quruxsan ku siiyey, xoolahanna ku siiyey, waxaan ku weydiisanayaa hal neefoo lo ah oo aan safarta u kaalmaystoon jidka ku maroon sahay ka dhigto, intaa keliya isii. Sideedo kor isaguna ku jawaabo, wuxuu yidhi, adeer, xuquuqdu waa badantay, raalli ahow. War miyaana ku garanaynin ood hebel ahayn? War ninkii nooca ahaan jiray soomati inaan ku garanayaad moodaaye. Maya, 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 isma garanayn, xageed ugu aragtay? Ya war xoolahan odayaal iyo ab baan ka soo gaadhay, raalli ahow. Haddaad saad sheegayso ay run tahay, Ilaahay sidaad ahaan jirtay ha kaa dhigo. Isagana waa ka tegey. Indhoolkii baa loo yimid oo adhi badan u daaqahay. Wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan ahay nin miskiin ah, socotona waan ahay, sahaydii baa iga gooday, socod ma jiro, maanta Allaha ii kaalmeeya, kadibna adiga oy gacan qabta mooye meel gaadhid iima sugnaan, meel lama gaadhi karo. Ee Allaha tabaaraka wa tacaala araggaaga iyo indhahaaga kuu soo celiyey dartii waxaan kugu weydiisanayaa iyo magaciisa waxaan kugu weydiisanayaa hal neefoo adhi ah oo aan sahay ka dhigtoon safarta u kaalmaysto, hal neefoo adhi ah. Ninkii indhoolkaa wuxuu yidhi, niyo horta indhool baan ahaan jira, waxba ma arki jirin, Ilaahay baa ii soo celiyey araggaygii. Faqiirna waan ahaan jiray, Ilaahay baa xoolahan aad arkaysa i siiyey. Sidaas daraaddeed xoolaha wax alla waxaad rabto ka kaxaysuu yidhi. Hal neefa soomaada codsanin, war hal neefa iska dhaafay, intaad dhex gasho intaad doonto kaxayso, intaad doontana ka tag. Ilaahay baan ku dhaartee maanta inaanan kugu dhibaynin xoolo aad Ilaahay dartii u kaxaysatood meeshaa ka kaxaysay, kuguna dhibi maayo, kuna weydiin maayo, khiyaar baad leedahay, kaxayso. Imtixaankii waa dhammaaday soo maaha? Natiijadiisii iyo shahaadadii hoo marka iyo abaalgudkii hoo. Wuxuu ku yidhi, war saddexdiinaba waa laydin imtixaanay, horta xoolahaaga haysa buu yidhi. Yaa xaaladdu waa caddaatay, xoola kaama rabay, horta xoolahaaga hayso. Laakiin saddexdu ahaydeena waa laydin imtixaanay. Labadaadii saaxiib Ilaahay baa u cadhooday, adigana Ilahay baa raalli kaa noqday. Ya labadaadii saaxiib Ilaahay baa u cadhooday, maxaa yeelay Ilaahay nicmadiisii way inkireen, cudurkii laga saaray way dafireen, xoolihii la siiyey way dafireen, way ka shukrin waayeen, kaabir can kaabir bay u saareen. Allihii siiyey intay garab mariyeen baa waxay yidhahdeen abiya awow baan ka dhaxallay, xuquuqdu waa fara badantahay, iska tag bay jawaabtoodii noqotay. Cadho Ilaahay baa ku habsatay tabaaraka wa tacaala. Amaa adiga Allah raalli kaa noqday, nicmadii baad qirtay, wixii lagu galay baad ogolaatay, waad xustay, waad ka abaalgudday oo waad bixisay, Ilaahay baa raalli kaa noqday tabaaraka wa tacaala. Qisada cajabta badan ee nabigeenu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh duruus badan baa ku jirta. Duruusta ku jirtaay waxaa ka mida kow, horta nolosha waa imtixaanannahay. Faqiirku waa imtixaanan yahay, haniguna waa faqiir, waa imtixaanan yahay. Ka jiro waa imtixaanan yahay, ka caafimaad qaba waa imtixaanan yahay.
Jaahilku waa imtixaanan yahay, caalimkuna waa imtixaanan yahay, madaxdu waa imtixaanan tahay, raciyadduna waa imtixaanan tahay, raggu waa imtixaanan yihiin, dumarkuna waa imtixaanan yihiin. Imtixaan weeye noloshani, ciyaar ciyaar ma aha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar laynooma abuurin ee imtixaankaasaan ku jirnaa. Imtixaankaasi haddii aad ku baastana natiijadiisu waa Ilaahay ridihiisa, haddii aad imtixaanka ku dhacdana waa Ilaahay cadhadiisa. Ninkaana Ilaahay raalli buu ka noqday laanna imtixaankii buu ku baasay. Labadanna Ilaahay baa u cadhooday, maxaa yeelay imtixaankii bay ku dhaceen. Sidaa adduunka loogu cadhooday bay aakharana naar Ilaahay ku gelayaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qisada cajabta badan bini aadamka iyo dabeecaddiisa. Ya bini aadamka iyo dabeecaddiisa waxaa dabeecad u ah in uusan xusuusanin wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaan jiray, laakiin uu ku xisaabtamo un maanta wuxuu yahay. Sidoo kale uusan fiirinin maxaa imaan karood noqon kartaa. War maanta waad ladanta oo waad caafimaad qabtaa, intaasuu ku xisaabtamaya, ayadaasuu wax ku dhisayaa. Shalay wuxuu ahaa wuu halmaamay, berri waxay noqon doontana waa halmaansan yahay. Xaaladaasu waa calooshiisa la ciyaar, ya waa indha ku garaadlo weeye. Maalinkaa wixii ka hor muuqda ayuu ku xisaabtamaa, laakiin wuxuu hor ahaan jiray waa halmaamaya. Maanta waxaa aad u badan oo laga yaaba in badan oo idinka idinka mida inaad aragteen ama ayba jiraan oo aad u badan yihiin dad fuqaro ahaa oo masaakiin ahaa oo baahnaa oo dhibanaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'intiisa u furay oo xoolo yeeshay, oo shalay ninkii shalay aan ahayn, ninkii dabeecadda macaanaa ma ah, ya ninkii masaajidda lagu arki jiray ma ah, ninkii masaakiinta la noolaa ma ah, ninkii dadka soo dhowayn jiray ma ah. Waa Faarax kale waay. Faaraxii aan naqaanay maba ah, waa Faarax kale. War Faaraxow, xaalkaaga maxaa sidan u galay? Waxoogaagan xoolahaabaa lugooyey. Ya waxaad ogaataa Allah tabaaraka wa tacaala sida uu saddexdaa nin u imtixaanay baa adigana waxaa laguu soo diri karaa adigoo ladan miskiin baa laguu soo diri karaa. Xagga Rabbi baa laga soo diri, gaadh baa la leeyahay. Yaa weydiiso, hay kuu yimid, waa ku weydiiso, war nin waad ladanta, anna miskiin baana, gacanta waxiisa, warkac meesha ka dhaqan, yaa ku soo tusa meesha, khalaas waaba intiibaa idinku socotay, natiijadiiba waaba la gaadhay. Adigana waxaad u haysataa hawshu inay iska caadita. Qadarkaaga intaad garato, Ilaahay sunankiisana aad fahamto, aafada Ilaahay kaa saaray iyo dhibka uu kaa saarayna xusuusnow, midda maanta aad ku sugan tahayna ka shukri, ta soo socotana u diyaargarow oo ku talagal. Intaasi hadday kaa lunto, maalku ku wareeriyo, caafimaadku ku wareeriyo, cilmigu ku wareeriyo, kursiga aad maanta ku fadhida ku wareeriso, war shalay miskiin jidadka taagtaagan baad ahay, xagga Rabbi baa tabaaraka wa tacaala ka timid oo markaasaad jago ku fadhiisatay, wasiir baad noqotay mise madaxweyne. Yaa war ninkii Cabdilcasiis ahaye shalay aan naqaanay meelahan taagtay maqaayadaha ka shaahi jiray, soo adiga ma ahayn? Maya maya maya, xageed u aragtay? Ya war xageed u aragtay? Maba waa kaa meeshaasuu ka dhacay bini aadam wakaa. Maxaa duruustaa laynoo siinayaa? Duruustaa waxaa laynoo siinayaa in aan waxaan ahaan jirnayna xusuusanno, Ilaahay nicamkiisana ka shukrino. Nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaad u qirto ood ka shukrido oo waxay mudan tahay iyo jidkeeda mariso, Allah tabaaraka wa tacaala waa kuu daynaya, waana kuu siyaadinaya, waana kaaga raalli noqonaya. Lianna nabigeenu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intaad cabbitaan cabto ama cunto cunto inaad Ilaahay u mahad celiso buu raalli kaaga noqonaya. Kaba biyo abaad ka batay, alxamdu lilah. Luqmad cunto abaad afka gelisood liqday, alxamdu lilah. Ilaahay raalli buu kaa noqday tabaaraka wa tacaala. Markaad Rabbigaa ku aqoonsato, nicmadana jidkeedii aad mariso, Rabbi tabaaraka wa tacaala aakhare raalli buu kaa yahay, adduunkaba nicmadanna waa kuu daynaya, waana kuu siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waa laydiin siyaadinaya. Haddaad isla weynaato soomaa ood isgaran weydo ood ninkii shalay aad isbeddesho ood midab kale Iyo dhaqan kale la soo baxdo, soo maaha? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu cadhoonayaa adduun iyo aakharaba. Xoolahana hayn maysidoo way ku dhaafayaan. Imisaa xoolo lahaan jiray oo maanta meelaha taagtaagan? Imisaa madax ahayd yaa oo maanta meelaha taagtaagan? Waar Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, mid ka qaado mid u dhiib weeye xaaladdu. Rabbina sidaasuu kownkiisa ku maamulaayo. Maalinkaad ladan tahay isgaro, maalinkaad caafimaad qabto isgaro, maalinkaad awood leedahay isgaro. Rabbigaa ka shukri nicmadiisa tabaaraka wa tacaala. Addoommada Rabbina waad ku imtixaanan tahay, u naxariiso, u tur oo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo gacan furan kula dhaqan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا حي يا قيوم.